Are you Are you bikro?
Single. What's that? Abtiyo, like, af Soomaali fahmay, igula hadal. What the hell?
Bikro is a Somali.
I'm 25, never been married, no kids.
Laakiin faqiir gaanga waxay ku weydiin, are you bikro?
No bikro. Even though I don't know what that means. No, bikro.
No Bikro. Yaa siisi waa yahay xoolihii qaranka, xoolihii qaranka yaa siisi.
No Bikro.
Okay, qolamaad.
Abtiyo, Abti, like, I'm a big fan, wallahi. Like, markasta waa ku daawadaa, af Soomaaliga adigaa kaa bartay. Like, love.
I love you too. Okay, thank you so much. Xagee joogtaa?
Yeah?
Xagee joogtaa?
UK.
UK. Okay, qabiilkaaga?
I don't know. I think I know I'm Hawiye, but no.
Why? Maxaa qof bini aadan ma tid? Are you karton? Are you not woman?
Yeah.
30.
I'm 25. I'm joking with you. Waan kula kaftamaya. I'm 25.
Maxaa dhad meeqa?
25.
25. Okay. Garoob baa tahay soma?
What's garoob?
You got married, mar baa lagu guursaday?
No.
Eh.
Uh-uh.
Are you Are you
I'm single. I don't know deep. Deep, deep.
Wallahi.
No.
Laakiin you don't know if you have
Thank you guys. Thank you. Thank you.
Okay, you don't know if you Hawiye, if you Abgal, if you
I don't. I know I'm Hawiye, but I don't know like deep. You know?
Okay.
Yeah.
Okay.
Thank you, everybody. Hi.
Okay. Thank you so much. The other day, the next competition, you will be
Make it not up to you. Qabiil ahaan ka dhig, like just beauty. Because hablahan, they're so beautiful.
Yeah, the people, those who are sending a gift.
Qabta so beautiful. Way soo dirayaan gift without qabiil, way soo dirayaan.
No. They're not sending with no qabiil.
Yeah, don't say we no qabiil.
Everyone in adeerkiisa, gabadhiisa u diraysa, ma garatay?
Exactly.
Marka, the next day you are the one, insha Allah ta'ala. I want to know if you Abgal or Habar Gidir, but tomorrow, okay? Soo dhawow.
Tomorrow.
Okay. Waa ku faraxsanahay inaa ii imaatid, madaxa ii saaranta.
Bye guys.
Okay. Okay. Saddex daaqadood baa ii dhiman. Shaashadda hala garaaco, qof kastana shaahiisa ha soo qaato. Qolkan waa qol Soomaaliyeed, lama kala laha, noo qabiil weeyaan. Okay, madaxweynaha dadka gaajaysan baa idinla hadlaya, kuwa duruufaysan, kuwa masquulaha qoda, bajaajlayaasha, askarta. Qofkuba hadduu faqiir yahay, madaxweynihiisa waa aniga. Qolkan waa cadaalad, waa qolka laga dhisi doono madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya. Saddex qof halkaa ha iisoo buuxiyaan fadlan. Haddaad fool xun tahay, hoos ii joog. Dad bukaanaa baa jooga, isbitaalaana laga daawanayaa, meelo badan baana laga daawanayaa. Joojiya. Aadoo weyn aad baad u mahadsantahay qofkaa diyaaradda ii soo diray. Soomaaliya ha noolaato. Haddaad fool xun tahay, dad xanuunsan baa i daawanaya, inay kaa naxaan ma rabo. Qaar waxaa jira iskujiinta ay ku socoto sanku u xidhan yahay. Ha ka nixinin. Guddoomiyaha dadka foosha xunna hoos buu joogaa. Qof walba oo soo baxsaday sida istaahil, haddii halkaa lagu qabto, godka Jilicoo baa la geenayaa. Saddex qof baa ii dhiman. Marka bismillaahi raxmaani raxiim, talow yee noqon doonaan? By the way, by the way, haye, bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahu sanka nooga du. Hore ka furo, waa 5 sikin. Haddaad ku furan weydid, waad baloogan tahay. Hore ka furo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Da'da meydka dhaqda oo dhan baa iska soo qabsan, iska waran. Da'da meydka dhaqda oo dhan, kuwa meydka lagala dardaarmo maarata, kuwa xaabada jajabiye markay dadka dhintaan, waxaasoo miidhan baa iska soo qabsanaya. Ya ii badba. Saddexdaa daaqadood baan buuxin lahay. Ubaxyo soo dirsada. Ubaxyo soo dirsada, ubaxyo. Qofkii raba inaan soo qabto, ubaxa soo diro. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Xuseen og salaame.
Dib u deg, afka gacanta ka qaad. Inaad dib u deg, afka gacanta ka qaad.
Hee.
Meel baan kugu arkay. Tan waa Habar Gidir baan u malaynaya, waa Habar Gidir soo ma?
Intee u aragtay? Yes.
Waan ku waayey, waan ku waayey. Okay, imise carruur horta kuu joogto? Waa iloobay, ma laba ama saddex?
Xuseen busta isu dhici.
Ina adeer maya jooji, imaar maya jooji. Carruurtii kuu joogtay, carruurtii kuu joogtay ma labay ahayd ma saddex?
Waa qaldantaa, Xuseen.
Ayuu bikro.
Waa darantaa walaalo, fiir caadiska dhibash bikraashkiisa.
Haddaadan waxba noo sheegaynin, deg marka. Hoose hoose.
Idaji isubidyo cunka.
Deg deg, haddaadan bikre ahayn hoos joog. Anaa ku dhalana, anaa ku soo furay. Okay, saddexdaa daaqadood. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wallaahi billahi, qaar dad cunaa hoos fadhiya, qaar dad cuna oo aanan rabin dadka inaan kusii dhexdaaya hoos ii fadhiya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Caruuraha hoosta hala gashado. Okay, quruxsanay, adaa qurux ku soo qortay, hore ka furo. 5 sikin haddaa hore ka furan weydid, block baa tahay.
Celiye.
Adigu sootii ilmaha caanaha siinaysa ma tiid?
Waa soo siiyey, laakiin
Wax kale annaga ha noo qabanin, cunugaaga caana sii, shaashadana noo garac, hoos noo fadhiiso.
Haye waaye.
Okay, warkaa ku dhan. Kori cunugaas, waxaan rabaa waddanka inuu madaxweyne ka noqdo. Kaa ii kori bes. Mar dhow baan rabaa inuu shaashadda garaaco hadduu Ilaah yidhaahdo. Ogaadeen oontira caadi istoos, qof walba ha istoosiyo. Meeshan guryihiinni maaha, barkimo idinma yaallaan. Shiqil baan dhiganiyo, madax baan dhiganiyo, afkaan gacanta saaran male, dhammaan sawir baad gelaysaan. Istoosiya.
Haye Xuseeno.
Askar baa laydin qoraya, qarankii wax difaaca laleeyahay. Raggii oo dhan siigaa dishay Telegramka iyo dagaalkii Beder bay ku dhammaadeen. Dib u wada dega. Cajiinkii iyo canjeeradii baad dhamayseen. Goormaa waddanka wax u qabanaysaan? Istoosiya. Dagaalka Beder isku diyaariya. Ilaahay baan ku dhaartay, qof abgaala horta abgaal muxuu qurux oga xanaaqaa? Qof abgaala waa la ahaba. Abgaal iyo qurux waa kala xanaaqaa, ka waran abgaal iyo qurux? Okay, noo bilaaba, noo bilaaba. Gabadhaad is leedahay way qurux badan tahay, waxu dir. Teeda kale, qof kasta calankaaga saaro, qof kasta calankaaga saaro. Waa doqomo, anay isii sugayaan. Mar hore inaad sii saarataan bay ahayd. Ay ogaadeen yaa u saari waayahay?
Waa soo qaadanayaa.
Soo qaad orod.
Waa la soo wadaa.
Beerlula, maxawaad la tahay? Hadal bal adiga.
Haa, xawaadla.
Oo niyo tan aniga xaggee iga martay? Maanaaba middan aniga interview ka qaaday. Annaga barkin afkaa naga dhig, barkinta dib u bax, xagga u istaag.
Ma istaagaye, fiiri.
Naa barkinta dhig, barkinta iska dhig.
Walaal macaan, barkinta ma dhigaye, ila hadal dee. Waa barkinta dhig, maxaa la?
Barkinta marka ma ku dhuumanaysaa? Waa yahay.
Ifahan dee Xuseen, oo barkinta ma dhigaye.
Ma uur baa tahay?
Haa.
Meeqa bilood?
Astaghfirullah, may uur miye.
Naa adeer, meeqa bilood baa tahay?
Walaal macaan, uur mali, maba lii qabe.
Mise carruur ku joogta?
May, weli caruur ma dhalin.
Meeqa sana jirtaa?
23 sano.
Waan kala xishoonno.
Yaamin.
Xawaadlo ma runteed ba? Bismillaahi raxmaani. Xawaadlo ma runteed ba? Annaga kulley waxaad noo soo gudbinaysaa maa qaadanaynaa. Okay, awatii ogaadeenkayd. Haye, okay, meeqa daaqadood baa ii bannaan? War waxaan korintooda, kala celintooda. Okay.
Okay. Gabdhahan teed isdhihi lahayd naa qurux malihide, baxaafad aad la hadal ku dheg, tunka un qabo, adigu tunka qabo.
Anfac baa nuugu weyn.
Anfac baad waa gabadhii Mareexaankaad ka ballaadhisa.
Naaya, adima hooyada iga dhaliyey Anfac waa Maxay tahay?
Ii kaadi. Ii kaadi, ii kaadi. Maya, dhib ma laha. Dhulbahanta afka u furay, khaladka iyada maaha, tolkeed baa afka u furay. Mareexaan gabadhoodii ayagoo daawanaya in gabadhii Dhulbahanta afka loo furo, kadibna gabadhii Mareexaan laga ballaariyo. Waxaas Mareexaan baa laga arkay. Mareexaan bay ahayd gabadhoodii inay difaacdaan. Okay, ilaa iyo hadda gabadh. Okay, reerkii gabadhiisa la baxsan waaya dan baa loo dhigi. Okay, haye, Xawaadle ugu sarreeya, Xawaadle mudka ka soo baxa. Ismaqal ma jira? Halow, Beledweyne.
Haa, maqal woo jiraa.
Si fiican iila hadal. Intaan keed isdhihi lahayd naa qurux malihide, kuwa la xaseeyaa tahay taadi. Ii kaadi, yaa ugu horreeya? Yaana khaldamin. 1.27, maya, 20 iyo Xawaadle horreeya. War awa Ogaadeen, nacalaa aabihiini lugta.
Xuseeno, anaa ka horreeya, ma aragtid?
Ogaadeen qabiil maaha, qabiil maaha.
Xuseeno.
Ogaadeen gabadhii ugu yareed ee ugu quruxda badneyd baa halkaa fadhida meesha daya, 3600 oo ubaxa.
Xuseen, Anaa u horeeye.
Qadiyad. Ka fura saacadda lugta. Gabadh yaroo makaayila oo 18 jiro oo qurux badan baa halkaa idiin fadhida. Dhiigga caara caara laydinkaga nuugiye. Goormaa horta qabiil noqonaysaan? Ogaadeen baa uga horreeya. Canaan bay ku shaqeeyaan gebigoodaba, canaan. Intaanan hadlin ma indhaha furataan. Soo dhawow, Misgaabo.
Adeer.
Ogaadeen ha igu noqonin. Soo dhawow. Intan yaad isleedahay intan teed shaqaale ka dhigan lahayd, shaqaale ahaan guriga ugu kaxaysan lahayd hadduu Ilaah wax ku siiyo?
Anfac.
War Anfac maxaa lagu maaga? War nacalla Mareexaanoo gabadhiina marna shaqaale laga dhiganaya, guriga lagu dhaqanayaa, marna waxaa xagga loo riixayaa. Mareexaanoo gabadhiina maa libaaxa ku dhufataan? Way oo way, Farmaajaan joogin dee, Farmaajaan joogin. Waa waxaad ka aragteen weeye. Anfac wa ka hadee dhiigu nacallaa curadkii Daarood kuwa hadee. Anfac cimuudka ka soo baxa.
Naagahan, naagahan iga aamusi, naagahan naagna dheesa iga weyn.
Naya faakiraare, aniga ila shaqee, aniga ila shaqee. Kubadda anaa ku siinaya, isii go'aan ha iska gaadhin.
Eemayta dhiig baa igu kacsantee Xuseen.
Ka Waxaa ka bax meegle iska qaato googoosi. Alaab casri ah baan wadaa aniga, irfaan give and take baa la dhahaa alaabtan. Anaa ku siinaya, adigu aayar ku raaxayso kubadda. Intaan yaad isdhihi lahayd qurux ooma qalanto, waa la soo lugooyey? Yaad dhihi lahayd walaal 2000 gaadhi ku raac, guddoomiyaha foolxumadana igu salaan? Inta yaad dhihi lahayd anaa ku siinaya, adigu ku raaxayso?
Gabadha Ogaadeen baa dhihi lahaa.
Gabadha Ogaadeen baa waxaad adigu gabadhan inay qurux badan tahay waad aragtaa. Macnaha ma Ogaadeen nacayb baa kugu jira?
Maya, maya, iguma jiro Ogaadeen.
Dhib ma laha, dhib ma laha. Macnaha waxyaabaha qaar waa la qaataa, laakiin wixii caadi ah. Okay, Ogaadeenow, gabadhii quruxda idinkaga qayb gashay Mareexaan waxay dhaheen naguma socoto, guddoomiyaha foolxumada ha nagu salaantay dhen. Gaari baana la idiin soo saarayaa saacadaha ugu soo socota. Haddaydan gabadhaas ka warqabin weeye ama aydan libaax ku dhufanin, waa idinku soo socotaa. Guddoomiyaha foolxumadana hoos buu joogaa. Ii soo dejiyo bilayor, waa iga soo fakata, ii soo dejiya. Okay, yaa ugu sarreeya? Ilaa iyo haddaaba ugu sarreeya. Okay, gabdhahan saa u eg.
Teed guriga ku dhaqan lahayd oo aad shaqaale ka dhigan lahayd gebigeedaba, qaybta tirtirista iyo alaab dhaqista?
Shacni baa ka dhigan lahaa guriga inay ii nadiifiso, musqulaha ii dhaqdo.
Ma gabadha Dhulbahante ay quruxda usoo dirsadeen baad leedahay gurigaan ku tirtiranaya? Dhulbahantaad ka aragtay, waa inay Dhulbahante ka jawaabaan. Dhulbahantow, gabadhan oo idin matalayso halkaa idiin fadhido calankii.